Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Cumar Aadan Yuusuf, ahna kusimaha agaasimaha fulinta ee Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta, kuna hadlaya afka boodhka Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta, sidoo kalena ku hadlaya afka management teamka ee Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta iyo shaqaalaweynaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta ee kala jooga gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabadiisaba. Sida ay shacbiga Somaliland ogyihiin, akademigu wuxuu soo jiray muddo 27 sannadood ah oo uu la shaqaynayey waaxyaha kala duwan ee qaranka, kuwaasoo uu toos ula shaqaynayey waaxyaha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo waaxyaha dhaqanka ee nabadeynta ka shaqeeya guud ahaan gobolada iyo degmooyinka iyo caasimadaba. Wuxuu si khaasa ula sii shaqayn jiray asxaabta qaranka ee xilliyadii kala duwanaa soo jiray iyo maamuladii fulinta ee kala dambeeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shaqo ballaadhan ballaadhan la qabtay. Sidaa daraaddeed waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah ee aanu wada shaqayntu naga dhexayso, kuwa maxalliga ah ee aanu wada shaqayno, iyo asxaabta qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, akademigu inuu dhex ka yahay oo uu dhex u yahay asxaabta qaranka iyo siyaasad kastoo ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, sidii hore ay ugu shaqayn jirtayna ay ugu shaqayn doonto, sidaana laga warqabo.